Kaaga sheekeeyaan bado nacalaabu shaglag. Bariiska uu cunaa uga soo degaa, bariiska uu cuna maaragtay baa uga soo degaa, bariiskuu cunaa uga soo degaa. Wuxuu nooga sheekaynayo bariiskuu cunaa uga soo degaa, bariiskuu cunaa uga soo degaa. Thank you. Life goolkay qarxi shirshooraynaade. Marka waxaan leeyahay dadka noocaasa ee kiyugoodu sidaa u shaqaynayo, caqliga badan lahayn, qabaa'ilka ku salaysan, meel walba calan xullo ordaya oo bilaa macniya, wakhtigiina qaaliga ha ku luminina. Aniga waa iga dardaaran, wakhtigaaga qaaligaa wax fiican geli, wakhtigaaga qaaligaa wax wanaagsan geli. Habar xun oo reebaadiye ah wakhtigaaga qaaliga ha ku luminin. Marka anigu reer SSC baan la hadlayaa, dadkii SSC ee wax bartay ee caqliga leh, in maskaxdooda la bedeli karin, ee black washka lagu samayn karin. Waryaa dalkaaga waxay ahaayeen maalin dhow waxaan akrinaya waraaqo badan oo caafimaadka laga sheekeynayay. Magaaladeenna gobolkan anagu ka soo jeedno way ku yaraayeen hay-adaha caafimaadka inay tira koobaan babloshika degan. Haddana maxay ogaadeen? Dadka ugu badan inay degan yihiin. Hadda waa dadka ugu badan. Dadka ugu badan inay degan yihiin. Waxay ku leeyihiin 900,000 oo qof bay kor u dhaafayaan. Magaalada Buuhoodle waxaa lagu leeyahay Burco wax yar bay dheeraatay dad badnaashaha. Personaalka la tirinayo qofka ruyumanka iyo 1, 2, 3, 4 loo tirinayo. Inaa lala shaqeeyo. Qofaa wixii soo qoraya waa been. Boosaaso ma kuu sheegaa inta kuna qof ku nool? Bal hoosii kusoo qor ad waddaa taqaani. Thank you very much shirshoore inaad life goolkan ay qarx. Ii soo qor Boosaaso imse kuna qof baa ku nool. Wax ma yaqaan calanka afarta xariiq ee cagaarkii caddaanka la soo qaadanayaa. Abaawe aab weli maxaa taa kii dashiishilaha kii warsangeliga ka kale muxuu ahaa? Waa soo calana maxay yidhahan wadatid? Maxay ka shaqeeyaan? Kuwaa dee waxay kala garan laayihiin. Anigu waan idiin sheegay, Soomaalida taa waxay wadataa shan calan. Kaadi 1, 2, 3, 4 bay wadataa. Waxay kala garan lahday qabiilkay tahay iyo waxay rumaysan tahay. Waa inaad kala garataa qabiilkaa tahay iyo waxaad rumaysan tahay. Ma muslim baa tahay, ma kristan baa tahay? Kabacdi markaad muslim tahay ma kristan ka soo degtid, maxaad aaminsan tahay? Ma dowladda Soomaaliya aad aaminsan tahay? Ma federal systemka Soomaaliya aad aaminsan tahay? Dadku waa kala gaar. Waxaa jira dad badan oo isaaqoo dowladda Soomaaliya aaminsan oon aaminsanayn systemka Hargeysa ka taliya. Waxaa jira dad badan oo Puntland oo aan aaminsanayn waxa yare Garowe Boosaaso ka taliya ee aaminsan Muqdisho. Cabdiqaadir, thank you. Marka SSC qofka laakiin Dhulbaanta wuxuu aaminsan yahay marka hore qof Dhulbaantu dadka way ka duwan yihiin. Qofka Dhulbaanta wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaali marka hore yahay. SSC waxa uga muhiimsan Soomaalinimada. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay ha kuu muhiimsanaato SSC nimadu, Soomaalinimadu waa kor. Ha kuu muhiimsanaato inaad tahay SSC. Qofka dashiishle qof calankiisa gabadhaas wadataa, dashiishle wadataa, warsan qoladaa tahay ma aqaan, laakiin 60 calan baa wadataa. Waxaa rumaysan tahayna ma aqaan, laakiin waxaan ka hadlayaa ha kuu muhiimsanaatay inaad tahay maamulka SSC of Soomaaliya, kabacdi aad Soomaali tahay. Kala garo qabiilka hartigaana xambaarsan tahay inkaari kugu dhacday. Hartigu waa dhadhantiye halkaa inta dhigtid inaad Soomaali marka hore inaad SSC tahay, kabacdi Soomaali tahay, kabacdi Jamhuuriyadda Soomaaliya hoos tagtid, kabacdi Soomaali tahay, kabacdi Muslim tahay, kabacdi harti tahay, kabacdi Daaroo tahay. Waa inaa intaa marka hore aaminsanaataa cuquba kugu dhacday.
Mama.
Marka waxaan leeyahay reer SSC yo aamina SS war heedha intaa yara.
Marka waxaan leeyahay dad badan oo reer SSC oo lunsan baan haya. Waxaan kusoo celcelinayaa, oo iga raalli ahaada, dad lunsan baa jira oo waxay rumaysan yihiin ba aanan garanayn. Ma qabiil bay rumaysan yihiin? Ma juqraafi bay rumaysan yihiin? Ma Kiristan bay rumaysan yihiin? Ma Muslim bay rumaysan yihiin? Anigu waan garan waaye. Laakiin yaa tahay SSC? Who is SSC? Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State of Somalia. Qolamaa tahay? Daarood, Kablalax, Harti. Waa inaad saa u kala saartaa baasha. Inkaaray kugu dhacday hartigana la soo boodaysid, anigu garan maayo ma dhuuntu ku jire. Harti dad badan baa ah, Dashiishlaa ah, Warsangeli baa ah, Majeerteen baa ah. Intaasaa baan garanaya, intii kale way lumeen baan u malaynaya. War intii kale mama garanaya, hoos iigu soo qora. Igana raalli ahaada haddaan khalad ii fahanteen, magacoodii baa iga baxay. Ma raba qabiil Soomaaliyeed inaan ku xadgudbay. Marka hartigu waa identity. Midda kale, waxaa arkay dad badan oo hartiga caayaya. Caayada hartiga aad caayaysta, harti adiga ah. Ka Warsangeli baa hartiya, ka Majeerteen baa hartiya, qabiilkaa rabtid caay, laakiin harti waa odaygii dhalay dadkan. Kala garo hartinimada iyo qabiilka. Hartigu waa qabiil identity oo lagu abtirsado. Ka Warsangeli baa hartiya. Maxaa Warsangeli ku caaya haddaa harti caydi? Adaa is caaya, aduu harti baa tahay, maxaa harti ku caayi? Harti jifi ka mid aa tahay, Dhulbahantaa tahay. Okay, good. Ka Warsangeli waa harti ka mid ah, waa harti, harti buu ka mid yahay, waa jifi kale. Kama jeertay qabiilka aad doonaysid marka aad haysaan tooskiisa waa baar, laakiin harti oo dhan isku qaadin. Dashiishilaa ku jira harti. Dashiishla muxuu ku yeelay? Waxba. Warsangeli muxuu ku yeelay? Waxba. Kaskiiqaba muxuu ku yeelay? Waxba. Marka qolayahan kale oo iska qayliyana waa inay wax fahantaan, caqliguna si fiican u shaqeeya. Qofkaad rabtid iyo qabiilkaad rabtid toos u cay. Hadduu Majeerteen yahay, toos Majeerteen u maag. Hadduu Dashiishla yahay, toos Dashiishla u maag. Hadduu Warsangeli yahay, toos Dashiishla. Laakiin odaygan isku wada qaadaysaan iska daaye. Odaygan waa lagu abtirsadaa, waa oday weyn, shantan toddobadaa nin buu dhalay, waa geeriyooday, waa geeriyooday. Marka intaas waa iga waano. Hartiguna ma ahan dowladda, aan ku soo celiyo. Hartigu not government, not law and order, not president, not dastuur. Hartigu waa identity weeyaan, waa meesha adigu ka soo jeedid weeyaan. Adduunka kuma qorna qabiil meesha ka soo jeedid. Qolamaata qoladaada maxaa naga gala? Hadda markaanu shaqo tagnay, ID cardkaygaa nala weydiiyaa dee. Je suis Somali, anigu waxaan Soomaali, I am Somali. Qolamaata ciidamo dhahdo, xaggee deganta, addresskaaga iyo Soomaalinimadaada noo sheeg. Waa intaa un. Hadda marka qofka Dhulbahante SSC waa inuu yidhahda "I am SSC, SSC baan ahay." Who is SSC? SSC waa maxay? Sool, Sanaag iyo Cayn. Anigu SSC baan ahay, government SSC baan ahay, madaxweynehaygu waa nooca. Kadib waxaan ahay Daarood, kadib waxaan ahay Harti. Waa inaad sidaa faasa intaa waa inaad fahantaa. Waa maxay dastuur? Who is dastuur? Af Soomaali marka lagu xoqo waa heshiisiin bulsho. Waa maxay dastuur? Waa rule, international law, Islamic law. Odayaal Dhulbahanta iyo habra Dhulbahanta reer baadiya waxba aqoono meelba ka ooyaan, qadaaqad walba saaran oo kala garan laha dowladnimada iyo waxay yihiin. War bara dowladda, nacla dhaxa inkaara kugu dhacde, inkaara kugu dhacdee, baro dowladnimada baro. Maxay inaan bugaa kuu soo qaadna? Waa maxay dowladnimadu? Waa Dhulbahanta way dhegaysta iyo reer SSC. Dowladnimadu waa law and order, government law and order. Waxaad 30 sano dariskiinaad dhegaysanayseen wax maamul goboleed la yidhaahdo oo jacjacbur ah. Who's maamul goboleed? Puntland, Somaliland, waa maxay waxaasi? Waa jaha qaldan oo dowladnimada dadka hogaamada oo dadka hogaaminaya ay qaadeen. Eg, 30 sanay Somaliland jirtaa, protective male, wax soo saar male, wadooyin qurux badan male, isbitaal male, shaqo abuur male. 25 sana, 25 sanay Puntland jirtaa, wax isbitaal guud oo governmentiya male, waxbarasho freeya male, isbitaal xitaa buugaag freeya male, waxbarasho iskuulo freeya male, kuraas xitaa ma yaalin. Dowladnimada aas-aasiga xitaa mabala, meelo aysan dowladdu gaadhin baaba jirta. Waa 25 sano kadib waa Puntland. Somaliland warkeedaba daaba, halkaaba uma dhaafsiisanaba. Boorama marka la tago Somaliland maba gaadhsiisnaba loo yaaday. Maamul goboleedada waa dad la rarto oo waa nin baa fadhiisanaya, shaati qurux badan buu xiranayaa, wuxuu leeyahay madaxweynaan ahay.
Maxkamad sare la xisaabtamaysa male. Canshuuraadka dadka uu ka ururiyo oo export iyo import, canshuuraha beriga, cid la xisaabtamaysa male. Wasiirka maaliyadda isagu lama xisaabtamo, lacagta isagaa urursada, jaranjar u ka dhigtaa hadhowna. Ilaa baan idinku dhaarshee, 30 sannadood baa lagu leeyahay waxaanu nahay maamul goboleed. 25 sana waxaa lagu leeyahay maamul goboleed. Ku dayo, ku dayo, ku dayo. Eg, waxaa la rabaa markaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, marka ummad laguu dhiibo, marka meel laguu dhaariyo, inaad sida shareecada Islaamku qabto u maarayso. Maahan islaantaadu inay guri weyn gadato, gabadhaadu guri weyn gadato, adigu aad guri weyn gadatid, islaanta yaree garawa caanaha ku gada ama Boosaasan ay baktiyayso oo shanta carruur ay iskuulka geysanayso, iyadu ka bixiso qoraxda. Hargeysa waa sidoo kale. Wallaahi bilaahi tollahi, dad baan dabka shidan. Garawa dad baan dabka shidan. Boosaaso dad baan dadka shidan. Burco dad baan dadka shidan. 25 sanana dowlad bay sheeganayay iyo 30 sano. Maxaa sababta ma garanaysaan idinku? Sababta ma garanaysaan, laakiin waxaa garanaysaan, "Oh, reerkaygii adeerkay baa dhalay, Harti, Harti ku daya Puntland, qaranka dhidibado, qaranka dhidibado, qaranka dhidibada." Wax ka jira male waxaasoo dhan, wax ka jira male qaranka dhidibada. Wax qaranka dhidibada la yidhahdaan ka jirin, wax ku daya, ku daya Puntland la yidhahdaan ka jirin. Waxaa fadhiya niman dana gaara leh, niman leh caruurtooda iyo ilmahooda inay ku korsadaan oo lacagta dhabarka ku qaataan, oo dana gaara leh, oo dadka ku abayuusaan, oo dadka ku laayaan, oo ilmahooda kwaadhar kwaadhar kaga dhigaan, oo guryo ku gataan. Kuwaas iyaguna sacabka u timaan: ku daya Puntland, ku dayo qaranka dhidibado, qaranka dhidibado, qaranka dhidibado. Maskaxdiinu inta aan ka korto. Ma rabo in reer SSC iyo systemkoodu dadka noocaasa ay ku daydaan. Waxaan rabaa muwaadinka SSC ee xalaasha ah inuu xaq dastuuriya dowladnimadiisa iyo madaxweynihiisa u taageero, wuxuu xaq u leeyahay ka qaato. Ma rabo dadkan xanuunka iyo qabyaaladda iyo blackwashka lagu sameeyey ee dhinacyada naga xiga inay la jaan qaadaan. Habrahan calanka cagaarka iyo caddaanka la cararaya, kuwan kaloo calanka cas iyo calanka guduudan la cararaya. No way, anaan idinla rabin. Dadkaa waa dad blackwash lagu sameeyey, waa dad aan xuquuqdooda doonan karin, waa dad aan mudaharaadi karin, waa dad aan garanayn waxay xaq u leeyihiin, waa dad aan garanayn waxay rabaan, waa dad aan rabitaan lahayn, waa dad aan choice lahayn, waa dad aan dad jira ahayn, waa dad community la baabi'iyey, community la qabyaaladeeyey, community la baabi'iyey, community la kala qaybiyey, community la waxeeyey. Waryaa, shacabku xitaa ma mudaharaadi karaan Somaliland iyo Puntland. Shacabku xuquuqdooda ma raadsan karaan. Ma doonayo reer SSC inay noqdaan sidii shalay ay u noqdeen, inay mudaharaadaan, wixii ku jira isaga saareen, dadnimadooda muujiyeen, jiritaankooda muujiyeen. Shacab Soomaaliyeed ee lagu dayda waa shacabkii ugu horreeyey ee waxay iyagu rabaan Soomaaliya usoo bandhigay. International communityga caddeeyey, shacabkaas soo mudaharaaday waxay rabaan baan u samaynaynaa bay dheheen. Ma rabo shacabyadan la abuse gareeye Puntland iyo Somaliland ku nool ee maskixiyanka loo qabyaaladeeyey ee shacabka garan la xuquuq waxay u leeyihiin inaad reer SSC ku dayataan ma rabo. Dariskaaga inaad u ekaatid ma rabo. Ma rabo ka Garawa jooga inaad ku dayatid, ka Hargeysa joogana inaad ku dayatid, sababtoo ah 30, 25 sana maskaxaan loo abuse-ayey, 33 sanaa Somaliland maskaxaanayaanba loo abuse-ayey oo la geliyey waxaa tahay Habar Awal, la geliyey waxaa tahay Garxajis, la geliyey waxaa tahay reer hebel, reer hebel, qaranka dhidibada, qaranka dhidib. Aakhirkiina ku dhammaadeen. Yaa ii sheegi kara waxay ka faa'iideen Somaliland maanta? Yaa ii sheegi kara waxay dowladnimada ka faa'iideen? Hoos iigu soo qor. Allayla wax yar bay ka faa'iideen inay magaalooyinka.